Bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wasaal Amharic Private. Waa mar kale iyo ሆሄያት ፊደላትና ቃላት ሰባተኛ ትምህርት። Waa cashirkii toddobaad, waana cashirkii u dambeeyay haahuda. Waa xarafka 31aad. Waxa uu noqon doonaa sa. Waa la adkeynayaa, saana loo qoraya. Markaa saada koowaad sa baa la odhan, number 1 baa la duldhigi. Markaa a baa lagu akhriyaa saada koowaad. Waxaa loo akhriya markaa sa. Ta labaadna waxaa loo akhriyay su, laba u baa la duldhigi doonaa, su. Ta saddexaad waxaa loo akhriyi doonaa iyadna si, maadaama shaqalkii saddexaad tahay waa inaa laba i lagu daro, si. Ta afraad saana loo qori doonaa, maadaama shaqalkii afraad tahay laba a baa lagu dari doonaa oo waxaa loo akhriyayaa saa, saa. Ta shanaad tse, laba e baa lagu dari doonaa, tse baa loo akhriyay. Ta lixaad i baa lagu dari doonaa oo si baa la odhan, shaqalkii lixaad maadaamay tahay si. Shaqalka toddobaadna sidana loo qori doonaa, ama saada toddobaad maadaama shaqalkii toddobaad tahayna laba oo baa lagu daraya oo lagu akhriyaa. Marka waxaa loo akhriyay so. Waa xarafka 32aad, isna waa saada labaad, waa saadii labaad ወይም ሁለተኛ ጻ። ላይኛው ደግሞ አንደኛው ጻ ነው። እሺ ወደ ሁለተኛ እንመለስ። ጻ፣ ጹ፣ ጺ፣ ጻ፣ ጼ፣ ጺ፣ ጾ። ወይ waa xarafka 31aad, 33aad, waana fa. Waxaa loo qori doonaa sidan marka: fa, fu, fi, fa, fe, fi, fo. Waayo waa xarafka ugu dambeeya haahuda, waana 34. Xarafka 34aad waa pa. Sidana loo qoraya markaa: pa, pu, pi, pa, pe, pi, po. Waayo waxaynu ku xigsiin doonaa insha Allah erayadii. ወደ ቃላት እንሸጋግራለን። ቃላት እሺ፣ በአማርኛ ከዛ ወደ እንግሊዝኛ እንተረጉማለን። እንዲሁም ሶማሊኛ ትርጉማቸውን እንጽፋለን ኢንሻአላህ። እሺ፣ አንደኛ ቃል ጽሁፍ፣ በእንግሊዝኛ writing፣ በሶማልኛ qoraal። ሁለት ፀሐይ፣ ፀሐይ እንግሊዝኛ sun፣ ሶማልኛ cadceed. ሶስት፣ ጻፈ በእንግሊዝኛ wrote፣ በሶማልኛ qoray። አራት፣ ጸጋ በእንግሊዝኛ opulence or grace፣ በሶማልኛ nimco። አምስት፣ ፊት በእንግሊዝኛ face፣ በሶማልኛ weji ወይም fool። ስድስት፣ ፍየል በእንግሊዝኛ goat፣ በሶማልኛ ri። ሰባት፣ በአማርኛ ፍቅር በእንግሊዝኛ love፣ በሶማልኛ jacayl። ገና ምንባቡን ይቀጥላል። ማሻአላህ። ስለዚህ ትዕግስት ያደርጉልን፣ እንዳትሄዱ፣ አብሮ ከኛ ጋር ይቆዩ። So now we have finished Amharic letters. So don't forget to subscribe the channel. Also to share and like. Like and share. Don't forget to like and share, okay? It's request. እሺ፣ ስምንተኛ ቃል መጀመሪያ በአማርኛ እንጽፋለን። ከዛ ወደ እንግሊዝኛ ትርጉማቸው እንሸጋግራለን። እንዲሁም ሶማሊኛን ለመቀየር እንሞክራለን ኢንሻአላህ። እሺ፣ ስምንተኛ ቃል ፊርማ። In English, signature. In Somali, saxeex. ዘጠነኛው ቃል ፋብሪካ። In English, factory. Af Somali, warshad. 10ኛው ቃል ፍርድ። In English, judgment. Af Somali, xukun. 11ኛው ቃል ፈተና። In English, examination. Af Somali, imtixaan. 12ኛው ቃል ፈጣሪ። In English, creator. Af Somali, abuure. 13፣ ፍትህ። In English, justice. Af Somali, cadaalad. 14ኛው ቃል ፈታ። In English, divorced. Af Somali, furay. 15ኛው ቃል ፈነዳ። In English, exploded. Af Somali, qarxay. 16ኛው ቃል ፈቃድ። ፈቃድ in English, permission. Af Somali, fasax ama ogolaansho. This is the last word of our lessons today. Bye.